بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه من اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan doonaynaa cashirkeena insha Allahu tacala ku eegno search saan ugu samayn karayno usernameki and student informationka ugu samayn karayno. Si aan taa u samayno, marka hore waa inaan soo saarnaa, sameynaa form keenaya student informationka xogtiisa oo dhan keenaya. Marka sii gujinaad kadibna inoo sii gudbinaya meeshaan u baahannahay. Form baan sameynayna. Markaa waxaan dooranaynaa markaa Windows form. Waxaan leenahay stu info details. Marka waxaan uga baahanaynaa oo keliya hal combo box, ama waxaan leeyahay hal laba text iyo baashii loola jiray grid view, data grid view. Markaan iska day, waxaad inoo soo saareysaa, waxaad tegeysaa student information kime class baan ku sameynaa. Edit column student informationka sidana ugu soo darayna dhammaanteedba. By code waad ku samayn karaysaa, laakiin by codeka waqtiga kaa qaadanaysaa. Marka waxaa ku wanaagsan inaad kaagan imika iska samaysid san hadda aan ku samaynayno. Tablekan la yidhaahdo student informationka uu dheer yahay, uu badan yahay, laakiin waxaad moodaa programkeenu inuu weynaanayo haddii magaranaysa aan iminka sidoo kale aan soo gaabin weyno. Marka insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa deg deg iska galna qeybtii imtixaanaadka. Imtixaanaadkii baa inagu harsan, laba taaban imtixaanaadka. Marka waxaan doonaynaa tii imtixaanaadka iska galna insha Allahu tacaala. Cashirkeenan qaybihiisan dambe waxaan doonaynaa ku barano system cusub oo horeynan noqon ayaan doonaynaa ku barano insha Allahu tacaala. Ama hore cashiradeenan umaanan arag. Waxaana weeyaan waxaan isticmaalaynaa SQL baan isticmaalaynaa, waxaan isticmaalaynaa query baan isticmaalaynaa. Query markaan isticmaalaynaa inner join iyo ayaan isticmaalaynaa kuwii lamidka ahaa. Marka kuwaasoo kale waxay kaaga baahan yihiin u yar fiirsatid ood magaranaysaa si wanaagsan isha ugu qabatid bay u baahan yihiin. Marka kan cashirkan haddaan ku jirna qaybihiisa dambe laga yaaba inuu laba qaybood noqdo, saddex. Waa very important. Kan searchkan imika arkaysid dheelsi male, waa meelaha ardayga aad ka baadhaysid. Searchkiisana laba meelood baan ka qaadanay, inta kale aad samaynay insha Allahu tacaala. Saasaan usoo buuxinay. Taa markaan sameynay, waxaan u baahannahay text box baan doonaynaa. Text box, text box, text boxka laba baan ka doonaynaa bas.
Labadaasaan ka doonaynaa iyo laba label ah, label laba midhoo label ah. Halkan waxaan ku qoraynaa search by name by student name. Kana waxaan ku qoraynaa search by student phone number, ama waxaa ku qoraysaa phone number. Kana waxaan u bixinaynaa txt search by name. Kana waxaan u bixinaynaa txt search by phone. Sidii noo caadiga ahayd, dim do action as new garyare public fill data, sidii noo caadiga ahayd weeyaan. Get informationka waad garanaysaa waxa ka soo qaadan. Informationka waxaan leenahay waxaad naga soo qaadaysaa, waxay naga soo qaadayaa baan leenahay student information buu ka soo qaadayaa, waana dhammaanteed, waxba ka tegi maayo. Qayb kaliya waad soo qaadan kartaa, la soco, qayb kaliya waad soo qaadan kartaa. Anigana qaybta kaliya ku soo qaadanaya insha Allah. Waxaan ASC order by, orderku order byna waxaa nooga dhigayaa student ID. Waxaa u dambeynaya markaa kusoo shubayaa data grid view, waa kan ah dgv. Kan magaciisa muxuu ahaa? Data grid view. Intaa kadib waxaan leenahay markaa halkan inoo keeno, waxaa inoo imanayaa eeg. Waxaan isticmaali karaynaa labadaba, waan isticmaali karaynaa, midna waan ku daysan karaynaa labadaba. Haddaba eegno kaka waxaan leenahay markaad isbeddel markaad samaysid, if not is numeric, take search by name dot text. Haddaan numeric ahayn oo txt search dot text aanu marnayn, vb null string, then haddaan labadaa mid ahayn, labadaa mid haddaanu ahayn, maxaan sameynaa marka? Waxaan sameynaa, haddaan labadaa mid ahayn, waxaan leenahay do action get mi search Weli wuxuu noo baadhayaa, wuxuu ka baadhayaa daatada, wuxuu noogu soo buuxinayaa dgv. Marka tableka aan adeegsanayna waa tablekaas wax ka baadhayaa, godku baadhanayana waa ka la yidhaahdo student. Kan doonayna inuu baadho waxa weeyaan stname. Intaa laftigeeda noo soo qaadaysaa. Waxaan tegaynaa kan kale, Laakiin xagu kaa yahay waxaan leenahay txt search by phone. Kii hore waxaan uga dhignay shardi inaanu ahayn number, kana waxaan uga dhigaynaa shardi inuu yahay maxay? Tableka ama godka text boxka wixii ku jira inuu number yahay. If is numeric ayaan uga dhigaynaa. Waxaana baaraynaa waxa weeyaan me student phones. Yes. Kan waxaan leenahay imika project, waxaan leenahay student details. Imika waa ka wixii buu keenayaa. Mathalan xaggan waxa ku qoran imika Nimco oo inoo baaray markiiba, waa ka inoo soo dhigay. Waxaan leeyahay markaa Hibo, waa ka inoo soo dhigay. Soo arki maysid? Halkan waxaad iga baaraysaa 063, ma jira buu yidhi. Four baan idhi, waa ka inoo soo saaraya. Oo muxuu ku baarayaa? Four isku baaraya, meel kastoo four ku jiraba inoo soo saaraya. Marka searchkiisaasoo kale noqon karaya. Waxaan samayn karaynaa laftigeedii mid kalaan samayn karaynaa. Waxaan leenahay, waxaan adeegsan karaynaa hal button, tan intaasoo dhan adeegsanayno, laba midoo keliya adeegsanayna, hal button baan adeegsanayna. Marka waxaan leenahay if it numerics, waxaan leenahay kaa inoo samee, xagan inoo keentan. Marka waxaan leenahay else, waa iyada laftigeedii. Waa iyada laftigeedii. Hal button baan adeegsanaynaa, hal button baan adeegsanaynaa, hal button, hal text box baan adeegsanaynaa. Waa kaa 444 number inagu baaraya marka. Hata waxaan leenahay taa inoo sameey, tana ka qaad meesha. Waxaan leenahay if not, if is numeric txt search dot text, then xaggaasna else ina ka daa. Marka imika waxaan leenahay hadduu numeric yahay waxaad inoo baaraysaa phone baad inoo baaraysaa, haddaanu laakiin ahayna taas inoo baaraysaa. Test waan tijaabinayna marka eeg hadaba. 444, marka number buu inoo baaraya maadaamuu number yahay. Haddii kale wuxuu inoo baarayaa Hibo, marka inoo soo saaraya. Marka hal bot, hal text box baan adeegsanaynaa, wixii aan u baahnayn oo dhan baan adeegsanaynaa, ka kale markaan u baahanayna. Waaye qaybtani waa qaybtaas. Halkan haddaad u aragtid waxaad arkaysaa inay ku qoran tahay 221, magaranaysaa. Inaguna taama doonayn, waxaan doonaynaa classku yahay ardayga inuu noo keeno informationka ardayga total inoo keena ayaan u baahanay. Tan cashiradeena dambe ku eegi doonaa. Saasi ka faa'iidayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.